Waxaa laga yaabaa in la gaaray wakhtigii aad macsalaameyn lahayd Gmailkaaga. Waa suurtagal, sababtoo ah ninka adduunka ugu taajirsan, Elon Musk, waxa uu ku dhawaaqay in shirkaddiisu ay soo saari doonto email islamarkaa loo yaqaano Xmail. Dad badan ayaa arrintaasi soo dhoweeyey, maadaama Gmail hadda suuqa si monopoly ah uu isaga ku haysto. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeyo Gmail and Xmail? Ayaan muuqaalkan waxyar ku ogaan doonaa, iyadoo laga yaabo dad badan inay u guuraan Xmail markii u ogaadaan xogtan. Ugu horreynsa, inta aanan muuqaalka gelin, waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtahay inaad na soo follow garayso, muuqaalkana aad like saarto, sidaasoo kale aad saaxiibada u sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Ninka adduunka ugu taajirsan, Elon Musk, waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan shirkaddiisa ay soo wado email cusub, kaas oo loo magac daray Xmail. Xmail ayaa waxyaabo badan ka duwnaa doono Gmailka aan hadda isticmaalno, iyadoo ay dad badan ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Sidoo ognahay, hadda dadka ugu badan waxay isticmaalaan Gmail, taas oo macnaheedu ay tahay in suuqa si monopoly ah uu isaga ku haysto. Si kastaba ha ahaatee, Gmailka ayaynu wada ognahay markaanu isticmaalayno in badan in horteena ay ka soo muuqato xayeysiismo far badan, taasoo macnaheedu tahay in xogteena lala wadaaga cid kale si waxyaabaha aan raadino markaasi Gmailka la keeno, isla markaana lagu xayeysiisto. Xmailka dhowaan laga yaabo in lasoo fasaxo ayaa waxa uu markaas ugu duwan yahay Gmailka, tusaale ahaan in xogtaada shakhsiga ah markaasi ay markaasi aad u dhowrsan tahay, isla markaana aanan xogtaada lala wadaagi karin cid kale. Sidaasoo kale Xmailkan waxaa lagu soo darooyaa AI tool, kaas oo markaasi loo yaqaano Grok, isla markaana ay isticmaasho shirkadda X. Haddii haddaba Xmailka dhowaan la rajeynayo lasoo saaro, isla markaana AI toolka lagu soo daro, taas macnaheedu waxay tahay in wax walba oo sources ah aad bannaanka ka dooni jirtay aad Xmailka dhexdiisa ka heli doonto, sababtoo ah dad badan marka ay rabaan inay email diraan, waxaa laga yaabaa xogta ay dirayaan inay soo qoraan. Sidaas awgeed, haddiiba emailka aad wax ka diraysid AI uu isaga ku dhex jiro, uma baahnid inaad bannaanka aadid, oo isla Xmailka dhexdiisa ayaad xogta ku diyaarsanaysaa, kadibna sidaas ayaad ku diraysaa. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay xogaha bannaanka aad ka dooni leed oo dhan halkaas ayaa ka helaysaa, sida xogaha Twitterka lagu soo bandhiga oo kale. Taasi macnaheedu marka waxay tahay xogta oo dhammaystiran oo hal meel lagu keenay. Arrintaas waxaa si fiican u fahmi doonaa dadka inta badan emailada isticmaalo. Haddaba nala wadaag ra'yigaaga: ma is leedahay Xmailkaas haddii lasoo saaro xaggaa u guuraysaa, maadaama AI uu wato, sidaasoo kalena xayeysiismaha ay ku yaryihiin oo xogtaada shakhsigaa la ilaalinayo? Meeshaas aadi ma isdhihi laheed, mase Gmailkaada ayaa joogi laheedoo waxaa leedahay aniga Gmailkayga iga badan, meel kale uma socdo? Haddii aad halkan la soo gaartay, haddii aad nagu cusub tahay, na soo follow garay, muuqaalkana like saar, siina share garay oo asxaabtaada gaarsii, si aan mar kasta halkan soo gelino muuqaal xiisa leh.